Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Maraykanka oo amarkii ugu cuslaa noociisa duldhigay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee diidan doorashada. Warbixin amarkani ayaad dhegeysan doontaan. Turkiga oo duqeyn ka fuliyey gudaha dalka Suuriya. Beesha caalamka oo ka hadashay shirka la filayo in Muqdisho uu ka furmo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Iyo warbixin sanadla ah oo shaaca ka qaadaysa dalalka dadkooda ugu farxadda badan yahay iyo kuwa uu ugu murugada badan yahay iyo dalalka Carbeed ee dadkooda ugu farxad badan yihiin iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilowna warbixinadeena ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay goordhow war ay ka soo saartay shirka looga arrisanayo arrimaha doorashada ee la filayo inuu ka qabsoomo aagga gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho, islamarkaasna ay tahay in madaxda maamul goboleedyada ay joogaan Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaadhayo hanaanka doorashada, islamarkaana aysan ka bixi karin maamul goboleedyada dhammaantood magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in doorasho hadda ay dhacdo. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Kaariye Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaadho. Fashilku maahan ikhtiyaar, ayaa lagu yidhi safaaradda Maraykanka oo u muuqata in cadaadiskii ugu xumaa ay ku soo rogtay maamulada dalka. Amarkan oo u muuqda mid looga digayo in madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ka hor inta aan heshiis laga gaadhin doorashada, si gaarana madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale, ayaa kusii kordhaya cadaadiska ay beesha caalamku ku saarayso dhammaan dhinacyadaasi in ay heshiis ka gaadhaan doorashada. Qoraalka safaaradda oo ah amar culus oo ku socda maamul goboleedyada ayaa meesha ka saaraya in kulanka Muqdisho uu fashilmo sida kuwii hore, islamarkaana dhinacyadu ay ka shaqeeyaan sidii heshiis wadajira loo gaadhi lahaa. Qoraalka safaaradda ayaa imanaya xilli maanta saaxiibada beesha caalamka qoraal ay soo saareen heshiiska doorashada, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay si dhaqsale uga shiraan ayna u muujiyaan hoggaan wanaagsan, iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 15-kii bisha Februari 2021-ka si loo hirgeliyo hanaanka doorashadii ee heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar oo gudhig looga dhigayo loogana gudbo dhibaatada hortaagan arrimaha doorashada iyo dib u dhaca. Saaxiibada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey imaatinka ka qaybgalayaasha shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo eegagada diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka bisha Maarso, sida lagu sheegay qoraal wadajirka ee ay soo saareen beesha caalamku. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaya in shirka Muqdisho ka furmaya gudaha Xalane uusan fashilmin sida kuwii ka horreeyey ay ugu kala kaceen madaxda isku haya doorashada xilli uu dhammaaday wakhtiga doorashada loo qorsheeyey, islamarkaasna ilaa hadda aysan jirin heshiis doorasho oo la isla ogol yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday wadatashiyo lala sameeyo dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo xildhibaanada si loo helo taageero buuxda oo ku aadan hanaanka doorashada. Shirkani hadda beesha caalamku ay cadaadinayso waxaa u muuqdaa inuu yahay isla shirka madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, maadaama xalay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in shirka uu ka dhici doono Afisyoone uu iclaamiyey madaxweynuhu, kaas oo horay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay ugu baaqeen madaxweynaha in isagu uu iclaamiyo shirka ka dhacaya Afisyoone, islamarkaasna aysan beesha caalamku iclaamin. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada oo ka baxsan 17-ka bisha Sebteembar, iyadoo la raacayo jadwal si dhaqsale u hirgala si loo qabto doorasho nabdoon oo loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaala oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid isbarbar socda, ayay sheegeen beesha caalamku. Xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in aanay war ka haynin shirka berrito la sheegay inuu ka furmayo teendho ku taalla garoonka diyaaradaha ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaas oo looga hadlayo khilaafka doorashada. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arrinta ciidamada uu sheegay in si gaara ay u isticmaalayso dowladda federaalka, wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa saaka ay ciidamo dheeraada soo dhoobeen aagga ku yaalla garoonka Aadan Cadde oo ay iyagu degan yihiin. Labada hogaamiye.
Ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho, waxayna labadoodaba ay dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayuu baaqday shirka uu madaxweynaha ku baaqay oo lagu dhammayn lahaa khilaafka doorashada. Hadda muddo toddobaad ah ayuu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha Puntland, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda. Deni ayaa yidhi: "Waxaan halkan u nimid kadib markii aan martiqaad ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto oo aad baryahani ugu howlanaa sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd. Muddadii aan joognay waxaan halkani la yeelanay wadahadallo beesha caalamka iyo dad badan oo Soomaaliya oo ay ku muhiimsan yihiin madaxdii hore ee hadda ku midaysan musharaxiinta mucaaradka," ayuu sheegay. Deni ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu sheegay in shirka berri la sheegay inuu ka dhacayo keliyana baraha bulshada ay ku arkeen warqadda, laakiin aysan warqad rasmi ah oo casuumaada aysan ka helin dowladda federaalka ah. Si kaas ha noqote ee qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa u muuqday digniintii ugu dambeysay ee Maraykanku uu dirayo maamul goboleedyada kala taabacsan dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah oo laga cabsi qabo in qaarkood ay dib ugu laabtaan deegaanadooda iyadoon doorashada xal laga gaadhin, taasi oo ah digniinta ay Maraykanku ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Warbixinada kalena, dalka Suuriya ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay duqiimo ka fuliyeen. Duqeymaha ayaa lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiga ee Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socda xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkan diyaaradaha uu ka dhacay Saada oo ka tirsan deegaanka Ayn Ciisa. Waa weerarkii ugu horeeyey ee muddo 18 bilooda ay Turkigu ka fuliso halkaa. Ma jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay weerarkani iyo khasaaraha ka dhashay. Weerarka ayaa kusoo beegmay kadib markii isku dhacyo isxigay oo u dhexeeyey xogaga dimuqraadiga Suuriya iyo maleeshiyaadka Turkigu taageerto halkaa ay ka dhaceen. Bishii Diseembar, Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa dhexdhexaadin iyo heshiis kala dhex dhigay labada dhinac. Xukuumadda Ankara ayaa mar waliba isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada xogaga Kurdiyiinta ah ee ku sugan gudaha Suuriya. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada Turkigu ay ka tallaabeen xuduudda Suuriya, iyaga oo gudaha u galay halkaas oo kula dagaalamayay xogaga Kurdiyiinta ah. Kurdiyiinta ka dagaalamaya Suuriya ayaa wax horay gacan u siin jiray Maraykanka, balse markii ciidamada Turkigu howlgallada ay bilaabeen waqooyiga Suuriya ayaa waxaa Maraykanku bishii Oktoobar 2019-kii uu kala baxay ciidamadiisa halkaa. Turkiga ayaa xogaga Kurdiyiinta u arka xogag argagixiso ah oo halis ku ah ammaanka xuduudda dalka Turkiga. Warbixinada kale ee dheeriga ahna, Qaramada Midoobey ayaa ilaa iyo sanadkii 2012-kii waxay astaysay in sanad walba ay u dabaaldegto maalinta farxadda dunida. Ujeeddada maalinlahan oo loo asteeyey waxay Qaramada Midoobey ku sheegtay in dadka dunida ku nool la dareensiiyo muhiimadda farxaddu ay leedahay. Maalinta farxadda dunida Sabtidii shalay ayay ahayd oo ay ku beegnayd, waxaana baraha bulshada isku dhaafsaday mowduucyo la xiriira farxadda. Micnaha farxaddu waa mid dadku ay ku kala duwan yihiin ama ay farxadda qof waliba si uu u yaqaano, balse Qaramada Midoobay oo maalinta farxadda dunida u astaysay waxay ku macnaysay qofka sida noloshiisa ugu faraxsan yahay. Laga soo bilaabo 2012-kii, Qaramada Midoobey waxay soo saartay warbixino sanadlaha oo ay ku muujinayso cabirka farxadda ee dunida. Shuruudaha farxadda lagu cabirana waxay Qaramada Midoobey ay ku soo koobtay lix shuruud, kuwaas oo kale ah wadarta wax soo saarka gudaha ee dalka GDP-da, celcelis ahaan da'da ay dadku ku noolaadaan, xorriyadda ay haystaan, go'aanada ka gaadhidda noloshooda, waxaana intaas weheliya tayada adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Balse warbixinta sanadkani Qaramada Midoobey ay diyaarisay farxadda dunida ayaa lagu asteeyey sida cudurka safarka ah ee corona uu nolosha u saameeyey. Si kasta ha noqotee, xaaladda 22 dal waxay ahayd mid wanaagsan. Wadamada dhowra oo ku yaala qaaradda Aasiya way ka wanaagsanaayeen kaalmihii hore ay ugu jireen. Dalka Finland ayaa kaalinta ugu horeysa ka gashay dadaalka ay u gashay badbaadinta arrimaha muwaadiniinta. Hase yeeshee, hal dal oo waddamada Carabta oo ka mid ah kuma jiro 10-ka dal ee farxadda dunida sanadkan ugu sarreeya la shaaciyey, inkasta oo liiska waddamada Carabta si gooni ah keligood looga diyaariyey ay kaalmaha ugu horreeya uga jiraan waddamada Khaliijka. Wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay sheegtay in khubaradu inay sheegeen warbixin hore oo ay diyaariyeen marka la barbar dhigo cilmi baadhayaashu inay ogaadeen cudurka COVID saddex meelood oo meel waddamada dunida inuu saameyn badan ku yeeshay. Warbixinta Qaramada Midoobey ay soo saartay 10-ka dal ee ugu farxadda badan waxay ku sheegtay Finland, Denmark.
Switzerland, Iceland, Netherland, Norway, Sweden, New Zealand iyo Australia iyo dalal kale. Wadamada Carabta, inkastoo ay 10-ka dal ee dunida ugu farxadda badan aysan soo gelin, haddana 149 dal oo dunida ah Imaaraadku wuxuu kaga jiraa kaalinta 25aad, halka Sacuudiguna uu kaalinta 26aad kaga jiro. Turkigu wuxuu ku jiraa kaalinta 104aad. Bakistan waxay ku jirtaa kaalinta 105aad, halka dalka Afghanistan uu galay kaalinta ugu hooseysa dalalka ugu xun ee farxad la-aanta oo ah 149.